Maxaabiis meesha ku xiran oo saraakiil dagaal iyo colaad lagu qabtay muddo hadda 2 sano ku dhowaad laga joogo. Saraakiishii ciidanka asluubta ahayd ee halkaa joogtay ayaan soo waraysanay xaaladooda iyo duruufaha ay ku jiraan maxaabiistaas iyo duruufaha ay ku sugan yihiin iyo sida loola dhaqmo ayaan soo kor istaagnay oo aan runtii xog badan oo fiican ka soo helnay. Horta maxaabiistaas annagaan soo aragnay si gaar ah ayaa loo soo xulay, waxayna ahaayeen saraakiil ciidan oo magac leh ayay ahaayeen, oo niman u badan odayaala dee saraakiil ah ayay u badnaayeen. Annagu xaaladooda inaan dul istaagno ayaan maaragtay codsannay, waana naloo ogolaaday. Kumaana kaaftoomin warbixinta ay saraakiisha xabsiguna siisay. Waxaan dhegeysanay mataqaanaa xogta ay maxaabiista laftigeedu na siisay. Waxay sheegteen inay yihiin, weliba ku dareen, dad ehel ah, inay dadkaan isku yihiin oo nasiib darro colaad ay dhex martay ay noo sheegeen, ayna jecel yihiin siyaasiyiintu inay arrintaas xalliyaan oo ay yidhahdeen mushkilad annagana haysata, ciidan baan nahay, colaadaha iyo dagaaladana dee waa go'aan siyaasadeed, annagu malinay dheheen.
Waayahay, hadda maxaabiistii Muqdishoa keenteen, maxaa xiga?
Maxaabiistan hadda maxaabiis maaha, hadda waxa waaye muwaadiniin Soomaaliyeed oo xorriyaddooda dib u helay oo cafis u soo baxay waaye. Jayte, adiga iyo Radio Muqdisho. Magaalada Laascaanood maamulka SSC Khaatumo, wafdiga ra-iisul wasaaraha wuxuu u tegey muhiimad aad u weyn, guul weynna waa lagala soo laabtay.
Waayahay.
Marka anugu waxaan ka tirsanahay wafdi horudhaca oo ra-iisul wasaaraha ka horreeyey ayaan ka tirsanaa oo usii gogol xaarayay maamulka iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya wadahadalkooda ayaan ka tirsanaa. Magaalada Laascaan haddaad weydiisana, waxaan u tagnay magaalo dad wanaagsan oo dal wanaagsan ah ayaan u tagnay.
Waayahay wasiir, intaad Laascaanood joogtay waxaad booqatay xabsiya Laascaanood ku yaala. Maxaad ku aragtood kala kulantay? Kulamadna waad yeelateen oo cadaaladda la xiriiray.
Kulamaduna way badnaayeen, booqashooyinkuna way badnaayeen. Waxaan booqanay xabsiga dhexe, maaragtay SSC Khaatumo Laascaano ku yaala. Waxaan booqanay wasaaradda cadaaladda, waxaan booqanay maxkamadaha iyo garsoorka. Waxaasoo dhan waxay ahayd kormeer u kurgal ah howlaha meeshaas ka socda, gaar ahaan xabsiga ayaa markaas xaalad gooni ah ka jirtay. Waxaan ku booqanay aniga iyo wafdi aan ka tirsanaa, waxaan ku booqanay maaragtay maxaabiis meesha ku xiran oo saraakiil dagaal iyo colaad lagu qabtay muddo hadda 2 sano ku dhowaad laga joogo. Saraakiishii ciidanka asluubta ahayd ee halkaa joogtay ayaan soo waraysanay xaaladooda iyo duruufaha ay ku jiraan maxaabiistaas iyo duruufaha ay ku sugan yihiin iyo sida loola dhaqmo ayaan soo kor istaagnay oo aan runtii xog badan oo fiican ka soo helnay. Saraakiisha way noo warrameen, maxaabiista laftigooduna way noo warrameen xaalad ay ku sugan yihiin. Runtii duruuf hadda mataqaanaa guud ahaan mooyin, laakiin waxaan isleeyahay markaan ayaga codkooda aan dhegaysanay, dad hadda mataqaanaa aan xaalad inta ay haysato waxay ahaayeen wanaagsan oo fiican. Waxay noo sheegeen inay ka maqan tahay xorriyaddoodii, laakiin aysan xuquuq ka maqnayn ayay noo sheegeen.
Waayahay, xaalad ahaan marka maxaabiistaad indhaha ku soo aragtay, wasiir, maxay kula muuqdeen?
Horta maxaabiistaas annagaan soo aragnay si gaar ah ayaa loo soo xulay, waxayna ahaayeen saraakiil ciidan oo magac leh ayay ahaayeen, oo niman u badan Odayaala dee saraakiil ah ayay u badnaayeen. Annagu xaaladooda inaan dul istaagno ayaan maaragtay codsannay, waana naloo ogolaaday. Kumaana kaaftoomin warbixinta ay saraakiisha xabsiguna siisay. Waxaan dhegeysanay mataqaanaa xogta ay maxaabiista laftigeedu na siisay. Muuqaal qurux badan iyo dhogor qurxoon ayaan kusoo aragnay. Waxayna noo sheegeen inay haystaan mucaamalad fiican, inay haystaan oo wanaagsan oo si wanaagsan loola mucaamalo. Waxay sheegteen inay yihiin, weliba ku dareen dad ehel ah, inay dadkaan isku yihiin oo nasiib darro colaad ay dhex martay ay noo sheegeen, ayna jecel yihiin siyaasiyiintu inay arrintaas xalliyaan oo ay yidhahdeen mushkilad annagana haysata, ciidan baan nahay, colaadaha iyo dagaaladana dee waa go'aan siyaasadeed, annagu malinay dheheen. Marka maadaama mushkilada ay dee siyaasiyiintu leeyihiin, waxaan rajaynaynaa dheen halkan inay lahaadaan.
Waaya wasiir, maanta diyaaraddaa saarneyd 25 maxaabiisa oo qayb ka ahayd maxaabiista aad soo aragteena saarnaa. Maxaabiistaas in idinku aad Muqdisho kasoo dejisaan sidee ku suura gashay ama jidkeed u marteen?
Horta marka ugu horeyso, maaragtay, safarka oo ra-iisul wasaaruhu meesha ku tegey iyo wafdigiisa oo aad iyo aad u ballaarnaa, dhowr iyo toban wasiir oo markii ugu weynaaday oo uguna abid ugu cuslaa lagu tago SSC Khaatumo ayuu ahaa. Socdaalkaasu waxa uu la magac baxay socdaalkii nabadda iyo midnimada Soomaaliyeed. Socdaalkii nabadda waayo oo maxaabiistan in la soo daayo waan codsannay, maamulka SSC Khaatumo ka codsannay, iyaguna runtii way naga ogolaadeen. 25 maxbuus oo ay qof dumar ay ku jirto, dad waayeel ay ku jiraan, dad xanuunsan oo dhaawacan ay ku jiraan, kuwa dhimir kale ay ku jiraan, ayaa si bini'aadanima la fiiriyey, duruufahooda bini'aadanimo ayaa lagu soo daayey. Dabcanna annaga codsigaa iskala hayn oo ahayd dadka noocaas ah oo nugul oo daran in la siiyo, islaamnimo la fiirsho, soomaalinimo la fiirsho, waxa la isku yahay areegno. Kow, labo, inay furo u noqoto nabadda, inay u noqoto oo aan doonayno sidoo inay kasoo jawaabto Somaliland, ay kasoo jawaabto mas-uuliyiinta Somaliland, ay kasoo jawaabaan oo ayaguna maxaabiista dhankooda jira ay soo daayaan, oo afariintaas nabadda ahu ay gaartay. Aan rajaynayaa inay kasoo jawaabi doonaanna waan rajaynaynaa.
Waayahay, hadda maxaabiistii Muqdishoa keenteen, maxaa xiga?
Maxaabiistan hadda maxaabiis maaha. Hadda waxa waaye muwaadiniin Soomaaliyeed oo xorriyaddooda dib u helay oo cafis u soo baxay waaye. Marka waa muwaadiniin. Hadda wixii ka dambeeya waxa waaye ehelkoodii iyo ayagii ayaa la isku xirayaa. Meelihii ay doonaan oo damcaan ayaa la geynaya laga ay marka hore ka yimaadeen. Xiriir waxaan la samayn doonaa ehelkooda, waxaan xiriir la samayn doonaa mas-uuliyiinta maamulada ay ka yimaadeen, maamulka ay ka yimaadeen waa la samayn doonaa si aan u fududeyno, waana kaashan doonaa cid walba oo arrintaas mataqaanaa qayb ka qaadan karto.
Wasiir, beddelkeed Laascaanood keliya maahan, maxaabiis kalaa jirta oo ku xiran Hargeysa dabcan, iyo tirada hadda Laascaanood ku hartayba guud ahaan maxaa laga yeelayaa maxaabiistaas?
Waan kuu sheegay, waxaan rabnaa tallaabadan oo 25-ka lagu soo daayay 10 laabkeedii ka badan ayaa xiran halkan dhinacan SSC Khaatumo iyo dhanka kale Somaliland. Waxaan rajaynayaa marka tan inay noqoto bilow wanaagsan, inay noqoto wadayashana dhinac kale ay ka hesho albaabkaasu. Marka dowrkaasu dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaadatay. Waxaanan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala in Somaliland sidaas oo kaleeto uga soo jawaabi doonto, halkaasna ay ka furmi doonto albaabkii nabadda iyo wadahadalka iyo soomaalinimada.
Ugu dambeyn marka wasiir, markaad eegto hanaanka hadda aad wax u marteen iyo 25-kan bilowgooda maxaabiista ah, ma isleedahay waxay horseedi kartaa inay dad badan xorriyadoodii helaan oo eheladoodii iyo qoysaskooda dib ula midoobaan, labada dhinacba, Somaliland ama Khaatumo?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Annagu markii horeba dad oo mutafaa'ili, optimistic, macnaha waxaan ahayn rajo weyn qaba. Dad baa noo dayrinaya oo dhahay, noo dardaaran warinayo oo dhahay waxaanu meeshaa u socotaan waa khaldan tihiin, waxba kasoo heli maysaan, meeshaas waxba kama jiraan, rajo xumo iyo quus muujinayay.
Marka wafdiga ra-iisul wasaaruhu hogaaminayey, waxaan ku baxnay rajo aan ka qabno Soomaalinimada, weli aan ka qabno, welina waan ka qabnaa Soomaalinimadaan ka qabnaa, waxaan isku nahay baan ka qabnaa. Waxaan rajaynaa xalka in aan u dhowaan doono xalka. Waxaan rajaynaa in Soomaalidu siday xarbiga iyo colaadda u taqaano inay nabaddana sidoo kaleeto xalkeeda inay ayadu raadsan karto, aysan cid aysan u maraynin, insha Allahu tacaala.